Iska lahaa Deni iyo Puntland waa different. Intii unbuu rabaa un inuu boorso inta ku shubto dunida meeluu ka aado. Intaasaan uga baxayaan, wax kale oo laga sifalaqeeya male. Wuu qiyaamaya intii unbuu macnaha waan dila shaqaynaya, waa sina sii un guleeya meesha wada ka socda waa intaan aad iyo aad waa la kala adkaa sii daay.
Thank you so much. UK intii qaato maad iska daysa. UK line bay aadmiya.
Fariin uga qoraya, waxaan halka fariin uga qoraya 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgala u dhigayaan danihiisa. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ah waa wada tashanayna iyo inay caddeeyaan waa tashanay idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wata inuu xaqa Ilaahay gaarsiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og. SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo.
Waa intaa un.
Aryaa qosla, war dadka meesha ku jiro qosla war.
Eeg haddaba wax baan kuu sheegayaa yaday. Halkana waa kan, eeg, anumaana kugu odhan war musharaxnimadii uu ka tanaasulay Somaliland xitaa hadda waa kaasa la odhanayey siyaasaddu wuxuu ka daydayayaa dhinaca doorashooyinka ku salle muuna dhaheen waxa weeyaan anaa nimanka baabi'iyey. Ila hadda hadalkan saasuu noqonaya mana sheegashu noqonaya hadalkan. Eeg, waa xajin waaye, wuxuu ka jawaabayaa maygagii dhallinyarada ama TikTok dhagax tuurkii ayuu ka jawaabay isagoo oo leh marka laisku soo dardaro ee runta layska sheego way caddahay qof walba wuxuu geystay halka anaa riixay. Hadal siyaasi maaha, hadal siyaasi oo futureka wax tari kara. Eeg, dakana siyaasadeed waxaan ahayn uunbu soo jiitay. Shalay toole warkiisa waad ogeydeen, maantana warkiisa waad aragtaan.
Cuqaashooda iyo isimadooda iyo qaradkooda waxaan SSC iyo Somaliland in cuqaashooda iyo isimadooda iyo qaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa
Waxaanina waa goorkana
iyo SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni waxa uu xuseen
yaa
Ma maqlay madaxweyne Deni wuu dawaqay.
Waa goorma waxana ma hadda?
Dagaal ka dhacay Qorilugud.
Yaa.
Maalintii Qorilugud dagaal ka dhacay.
In cuqaashooda isimadooda iyo qaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin.
Laa ilaaha
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa baaq nabadeed u diray Somaliland iyo SSC Khaatumo. Somaliland iyo SSC Khaatumo ay u baahan yihiin heshiis nabadeed, sidaas darteedna laga gudbo khilaafkii colaadda daba dheeraatay. Waa kan madaxweynaha oo arrintani ka hadlaya.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Soomaaliya.